Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta socod dheer oo lug ah ku dhex maray bartamaha magaalada Cadaado, kaas oo loogu magac daray isdhexgalka iyo ka shaqaynta nabadda. Inta ay madaxweynayaasha ku jireen socodka dheer ay ku dhex marayeen gudaha magaalada Cadaado ayaa waxay sidoo kale indhaindheeyeen amniga magaalada iyo horumarka dhinaca ganacsiga ee ay magaaladu samaysay. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Cadaado ayaa sheegay in amniga iyo horumarka ka jira magaalada Cadaado uu yahay mid la taaban karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in kulamo gaar ah oo ay wada qaateen madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay ka wada hadleen sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Mudug.
Markaan uga mahad celiyo aanan uga hambalyeeyo Mister Xaaf iyo xafladdiisa caleemasaarka, waxaa kaloon u mahad celinayaa wafdigii ka yimid Puntland oo ficlan go'aansaday inaynan noqonin nabadda daraaddeed, iyaga oo doonaya walaalahood Galmudug inay la wadaagaan wax badan, taasina ay sababto inaan saaka iyo ilaa xalay fadhiyo goosgoosa ku jirta saakan aanu ka wada hadalnay sida labada deris, labada deegaan, labada dowlad goboleed ee deriska ee walaalaha ah wada shaqayntooda iyo is-ixtiraamkooda iyo nabadda ka wada shaqayntooda sida labada hogaamiye ay daacad uga tahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si wada jira u sheegay in ay ka shaqaynayaan nabadda.
Madaxweyne Xaaf waxaan ku wada hadalnay in aanu ka wada shaqayna nabadda, in si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsi leh aan uga wada shaqayno nabadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug. Weliba waxaan rabnaa, sida aan kala hadlay saraakiil Puntland ah, in ciidan isku dhaf ah oo dhulka ilaaliya xadka ah oo nabaddaas ka shaqeeyahay in la sameeyo, oo ciddii markaasi shiddo iyo shaqaqo wada gacan bira lagu qabto, labada dhinacba ay gacan bira ku qabtaan oo ay adkeeyaan. Ugu dambayntiina waxaa weeye si arrintan Gaalkacyo xal waara loogu helo iyo nabad in ballan dambe aan ka yeelano aniga iyo madaxweynuhu sidii aan hawshaas loo geli lahaa loona soo afjari lahaa.
Hadda waxaan dhex taagannahay magaalada Cadaado dhexdooda, bannaankaan taagannahay, waa nabad. Ummadda reer Galmudug iyo reer Puntland waxaan idiin sheegaynaa, aniga Cabdiweli waana kaas. Shacabka iyagoo israaca, adinkuna isu calool furnaada. Wax allaaliya wixii dhibaha way joogsan doonaan, jidadka waa furaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Cadaado.